Guusha keliya kama imaato waxa aad maalin walba samaysid, ee waxay ka imaataa joojinta waxa aad maalin walba samaysid. Waxyaabaha qaar oo aad maalin walba samaysid waxay kaa hor istaagayaan inaad noqotidi qof guulaysta. Maanta waxaan rabaa videogan kugu soo gudbiyo shan waxyaabood oo kaa hor istaagsan inaad noqotid qof guulaysta. Midda koowaadina waxaa waaye stop making excuses, inaad joojisid samaynta marmarsiyaasha, marmarsiyooyinkana maanta samaynaysid. Maanta marmarsiyada waxaa waaye cadowga ugu weyn, isbaarada ugu weyn ee guusha, sababtoo ah maanta waxaad marmarsiyo ka samaysanaysaa waxaad maanta qaban kartid, waxaad dib u dhiganaysaa waxaad maanta qaban kartid. Qofna maanta inuu meel fadhiista buu wuxuu dhahayaa, "Waxaan beri baa samayn doonaa." Qofna waxa u fadhiisanayaa qabashada waxaas. Isku mid ma noqonaysin qofkaas. Qofka waxaana qabashada u fadhiistay waxaana maanta ayuu qabtay, laakiin adiga u fadhiistay waxaasi sidaad beri dib uga dhigan laheed, isku mid ma noqonaysaa. Inaad maanta ku marmarsiyotidii waqtiga xun, nasiib darro aad ku marmarsiyoonaysid dadka kugu hareereysan, waxay dilaysaa, saaxib, waxay dilaysaa shakhsiyadaada, waxay dib u dhigaysaa guushaada. Sababtoo ah haddii aad maanta dhahdida, "Qaladkan aniga ayaa isa saarayo," haddii aad maanta dhahdida, "Waxaan si aysan beri u dhicin, maanta waa inaan qaladkeeda qaataa, mas-uuliyaddeeda qaataa," oo aad dhahdid noo marmarsiyo, beri waxaas waa ka gudbaysaa, saaxib. Marka samaynta marmarsiyooyinka jooji. Qaladka adiga isa saar haddaa qaladka leedahay, and then beri suusan qaladkaas usoo noqonin. Like haddaa maanta marmarsiyo samaysid, berina marmarsiyo ayaa samaysan doontaa. Midda labaadina waxaa waaye stop negative self talk. Inaad nafsadaada si xun ula hadashidi waa inaad joojisaa. Maanta inaad muraayad hor istaagtid ood ku dhahdidi, "Waxaan ma samayn kari," iyo inaad maanta dhahdidi, "Sidee waxaan u samayn karaa?" Big difference ayaa u dhexeeya labadaas. Markaad dhahdidi, "Waxaani sideen u samayn karaa?" maskaxdaada shaqa ayay bilaabaysaa. Waxaa sida u samayn lahayd bay ka fikiraysaa, waxaas wax kaa caawinaya inaad samaysid bay ka fikiraysaa. Laakiin markaad dhahdidi, "Waxaani ma samayn kari," maskaxdaada go'aan ayaa siisay. "Waxaan tabartayda maaha, waxaan kama soo bixi kara," ayaa dhahdadi, howlo kale ayaa galaysa. Marka labadaas aad ugu fiirso. Waxa aad maskaxdaadu sheegaysid ha noqdaani "Waxaan sideen u samayn karaa?" Yaysan noqonin "Waxaan ma samayn karin." Everything has a solution. Wax walbay tahay waxay leeyihiin xal. "Waxaan maanta ma samayn kari," aad leedahayne, haddaa ku dadaashid xalka waa soo arkaysaa, sax. Marka jooji waxaana ku dhehaysid nafsadaada "Ma samayn kara." Qayb maskaxda ka mid oo subconscious mind la dhahayo waxay maskaxdu u qaabilsan tahay waxa afkaada ka soo baxo inay iska dhaadhiciso. Mar kasteeto aad isku sheegtidi wax xun oo adiga kugu saabsan, maskaxdaada way aaminaysaa. Haddaad maanta ku dhahdid, "Ka waran, uma qalmi waxaan, waxaan iima qalmaan, waxaan aniga uma qalmiyo, ma gaarin booskooda," haddaad dhahdid, way aaminaysaa. Hoos ayaa isku dhigtay, maskaxdaadana way aaminaysaa oo qof hoos mar walba isku dhigaata. Soomaalina waxay dhahday, "Lax meesha isdhigtaa lagu birayaa," sax. Marka sida xun ay nafsadaada ula hadlaysid way aaminaysaa maskaxdaada. Ee jooji, saaxib. Waxaa nafsadaada ula hadashaa sida mudan, sida wanaagsan, si kalsoonida sare ugu soo kacdo, qabashada waxayna qabataa ratidna aa u qabatid. Midda saddexaadna waxaa waaye stop waiting the right time. Inaad joojisid sugidda waqtiga saxda ah. There's no right time, bro. Perfect moment, xaaladda saxda, waqtiga saxda, waqtiga ugu fiican ma jiraayo. Waqtiga ugu fiican si aa usoo heshidna waa inaad shaqada bilowdaa. Haddii aan maanta ku dhaho, su'aalaha aan ku weydiiyo, imise gaariyo guduudan ayaa maanta magaalada kusoo aragtay? Ina aragtay inaa xasuusta suurtagal, laakiin inta gaariyo guduudan aa soo aragtay ma xasuusta, sooma? Laakiin haddii aan ku dhaha, "Ka waran maanta inta gaari aad magaalada kusoo aragtid, calaa gaari waxaa kugu siinayaa $5," maxaa samaynaysaa? Waa bixaysaa maantay, waxaan u bixaysaa sidii gaariyaasha guduudan aa usoo arki lahayd una soo tirin lahayd, sooma? Sidaasna waaye maanta the right timeka, opportunitieska noocaas waaye. Waqtiga saxkaas, waqtiga saxdaa sidaa u heshid waa inaad raadinteeda gasho, waa inaad shaqada bilowda. Markaas ayaa waqtiga saxdaa soo helaysaa, sax. Laakiin waa fadhinaya, waqtiga saxdaas ayaa imaanaya, wax kuugu imaanaya malaha. Sugidda waqtiga saxda ah waxaa waaye adigoo dib u dhigayo sida riyadaada ugu dhabayn lahayd, sax. Marka marnaba dib ha u dhigin riyadaada sidaa ugu dhabayn lahayd. Midda afraadna waxaa waaye stop overthinking everything. Fikirka xaddhaafka amaantay waxa uu sababaa ama uu keenaa problem aanan meesha oolinba. Waxaa ka fikiraysaa problem aanan meesha oolinba. Laakiin markaa waxaas actionkii limaata, ficilkii limaatooda gashay, if no problem meesha yaalla malaha, wax problem meesha ma yaalaan. Marka fikirkan xaddaafka oo ka fikiraysid wixii past kaa dhacay, waad is leedahay, "Waxaas maxay u dhaceen? Maxaa saas lagu yiri? Maxaa waxaas u samaysay? Adigoo saan ku dhihi kara, maxaa saan tiri?" Aad is leedahay, wax aad ka bedeli kartid malaha, sax. Waqtigaas ma soo ceshan kartid. Waqtiga soo socdana waxa aad samayn doontidi maanta haddii aad kasii fikirtid, waxaa kaaga fiican waqtigaan haysatid oo hanti ah Waxaa maanta samayn kartid inaad ka fikirtid, sax. Waxa maanta aad samayn kartid ayaa go'aaminaya berri waxaa samayn doonta. Marka fikirkan xad-dhaafka ah oo aad ka fikiraysid maalin walbee tahay wax lasoo dhaafay ama wax dhiman, jooji. Waxaa ka fikirtaa waqtiga haysatid oo hantida ah maanta inaad waqtigaasi ka fikirtid siday ugu dhigi kartid the best time, the perfect time, waqtigaas ugu dhigi kartid ka fikirsaa. Midka shanaad ee ugu dambeeyana waxaa waaye: stop ignoring your health. Jooji iska indhatirka caafimaadkaaga. Maanta caafimaadka waa nimcooyinka ugu waaweyn oo Ilaahay na siiy mid ka mid ah. Haddii aad maanta caafimaad qabtid, waxayna qabataa rabtid waa qaban kartaa. Laakiin haddii aadan caafimaad qabin oo caafimaadkaada taam ahayn, waxaa qaban karta mana soo ma. Marka caafimaadka maadaama uu muhiim yahay, waa inaan caafimaadkeena aanan iska indhatirin, waa inaan caafimaadkeena ka shaqeynaa, waa inaan caafimaadkeena sidaa mar walba tahay dib u dayactir ugu samayn lahaynaa ka shaqeynaa. Sokortan fara badan oo maalin kasta shaaha ku darsanaysa, cabitaanka ku darsanaysa, caanaha ku darsanaysid, ma kuu fiicantay kula tahay? Ma kuu fiicnasaa? Dadka waaweyn oo dhan Soomaalideena markay lixdameeyada gaaraan way sokor ugu dhacdaa, because of markaan yaraynay dhalinyaronimada lasoo baa sokor badan lasoo cunay. Adduunka sidaa sokor u cuna maanta uma cuno, waa ku baraarugsan yihiin sokorta in laga fogaado. Laakiin aniga aad baanu ismacana, jooji sokorta. Maalin kasta xaafadan iska fadhiiso, aan hal xabo aalamiita, hal xabo dhidida jirkaad aan ka keenin, jooji. Bannaan ku bax, dhidid. Haddaadan gym aadi karin, orod. Haddaadan gym aadi karin, xaafadda ku aalamiita. Haddaad gym aadi kartid, the best time waaba sax. Marka caafimaadkaada iska indhatirka jooji. Wax ugu yara u samayn kartid caafimaadkaaga ka shaqaysaa. Soo fahmaysid? Waxaan caafimaadkaaga balwadahan caafimaadkaada inuu xun yihiin aa ujeedid way u samaynaysaa. Qalad waa inaad sii samaysid maanta. Marka caafimaadkaada iska indhatirin. Caafimaadka waa nimcooyinka waaweyn oo Ilaahayna siiyey mid ka mid ah. Haddii aad iska indhatirtidna, waxaa qaban kartid maaha. Adigoo dhallinyara baa waxaa arkaysaa adigoo caafimaad dara la dhibtoonaya. Xanuunkaas baa waxaa ma cuni kari, xanuunkaas baa waxaa ma qaban kari, xanuunkaas baa shaqadaa ma geli kari baa leedahay beri. Laakiin maanta hadaa ka shaqaysid, everything beri waa cunaysaa. Adigoo hantiila ah ma waxaa rabtaa cuntada inaad ka soontid? Sababtana waxaa waaye inuu xanuunkaas ku hayo, xanuunkaas ku hayo. Adigoo hantiila ah maanta inaad wax inaad qabataa rabtid, sababta dhan u qaban laadahay inay caafimaadkaada darteed noqoto, maarata maya sax. Sidaysan taas u dhicin, maanta caafimaadkaada ka shaqaysaa. Ha noqon hawraac, ha noqon farac. Haddii kale waxaad dhihi doontaa hawa adduun aniga iyo halaysi. Videogaana hal wax oo ku cajibiyey oo kaa soo jiitay oo aad ku dhaqmi doontid oo aad joojin doontid, qaybta commentiga inoo qor. Videogan waxaa uga hadlay taariikhda Maxamed Siyaad Barre. Inaad dawta kultanta videoga ku xukmi doonaan. Khayr fara badan iyo caafimaad ayaa kaaga tagaa dalkoona wada, insha Allah.